Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee degmadaasi kadib qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada. Waxa uuna gudoomiyuhu sheegay in ay howlgallo iyo roodooyin ay sameeyaan xilliyada habeenkii ah.
Qaab walba oo amnigu ugu horeeyana waa ka shaqeeyo haynaa. Meel haddaan amni jirin isku halayn male. Marka amniga muddo dheer ayaanba ka baaran degnay. Codsiga maalinkan bilownay ilaa haddoona laka aqbalay iyo gogosha fidinaba waa ku jirnay. Amnigana meel fiican noo marayaa. Tuulinka qaar oo degmada Jowhar ku xeeranna iyadan amnigeeda waa sugnay. Waa meel la isku halay karo, waa meel la imaan karo. Dadkana gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweyhaynaa. Howlalkii waa u diyaarinay, maqaayaxii waa u diyaarinay, carwooyinka waa diyaarinay, oo tuulooyinka jiefka iyo wixii loogu talagalo dhan waa diyaar. Amnigana shacab yani mataqaanaa midaysan iyo maamul midaysana ka shaqeeyo. Meel muhiim ahoo la isku haleeyahayo la taaban karo noo marow haya. Dadaalkeynana waa labalaabno 100%. Meel muhiim oo noo maraho ciidamada amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada qalabka sidaba intaba waa isbiirsanay, gacantana is haysanaa. Amniguna meel heer sarreysa ayuu noo marow hayaa. Arrintaas way jirtaa. Layrarka cadceedka ku shaqeeya ayaa xoogay wax lagu xiray oo bam waxu qaab eg. Baalihiina waa jalleecsaday, cid wax ku noqotana ma jirto. Baallahaasaa xoogaygaasuu gaaray, asagana hadda dayactira lagu wadaaho, waa la toosiyey. Guri uu meesha ku yaalowna xoogay ku jiiftay, waana lagu daba jaraa. Ciidamada booliiskeena basugidda hawshaas ku maqan, mar dhowna go'aanay ka soo saari doonaan insha Allah haddii la yidhaah.
Sidoo kale gudoomiye Abshir Cadow Hiraabe ayaa ugu baaqay shacabka degmada Jowhar in ay amniga kaalintooda ay ka qaataan.
Dadka heer Jowhar waxaan leeyahay, gebigiin askaraa tihiin, haddaad dumar tihiin iyo haddaad rag tihiinba askaraan nahay. Amniga in laga shaqeeyaan rabnaa, in habiyo maalin la soo jeedaan rabnaa, inaan qof lagu hadlaynan rabnaa, in qof allaalaba meeshay joogto ay askariyay tahay ay waxay dareento ay soo sheegtaan ka rajayhaynaa. Inay arrintaas ay ka shaqayhanaana waa ognahay, aniguna waa uga mahad celihaynaa. Dadaalkaasna inay labalaabaan howsha waaba ku jiraan, saasaan rajayhaynaa insha Allah.
Hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo maamulka degmada Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyay waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Jowhar, xilli la filayo isbuucyadana soo aadan shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in uu ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.